Kulliyadda dhaqaalaha, balse bishii lasoo dhaafay ayay gebi ahaanba iskaga hartay jaamacadda markii ay xamili weyday xanuunka haya awgii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horreyn bas si aan la socotaa bilkin subscribe soo kale muuqaalkan like garoomaysantiin. Sida muuqaalka kusoo aragteenbo, ciyaalkii hawaarnaa ee la magac baxay Ciyaal Weero ayaa wiilkan Soomaaliya madaxa ka toogtay. Wiilkaa loo magacaabo Shaafici Macalin, maanta la joogo ama xilliga muuqaalkan aan duuwaayo waa marxuum. Marka ciyaalkan leeyahay waa ciyaal inkaaran. Ciyaalkan ciyaal maaha, waa dad halis ah, waa dad halis ku ah dalka iyo weliba meel walba Soomaali ku nooshahay. Waxaad isdhehayseen wiilkan dad gaar u haystaa, hadda waa ujeedaan toogashay bilaabay, wiilkan bay madax ka toogteen. Xitaa waxaa leeyahay ciyaal weer hadda huway heleenba, bistooladee wataan. Markii hore midi wax ku dili jireen, haatan bistooladee la soo baxeen. Wiilkan loo magacaabo Shaafici Macalin waxaa la sheegay inay qabteen, isla markaasina ay ka rabeen mobile inay ka qaataan. Uu iska celiyey, waxa uu ahaa geesi ah. Iska celinta uu iska celinayay ayay markay xabad la dhaceen, madaxay ka togteen. Waa dareemi kartaa, qof hub wata iskama celi kartid. Isagana tiisaa dhammaatay. Waxaa u fiicneed inuu iska siiyo mobilkaas, maadaama dadkan dad habaaran ay yihiin oo aan kaanicaynin. Laakiin qadarta Alle meesha ka dhacday, wiilkaa way dileen. Markay dileen ee madaxa ka toogteen, waa ay baxsadeen. Dhacdada meesha ka dhacday waa Muqdisho. Ciyaal weerar Muqdisho meelahan kama jiraan, deegaanadan kale aaso oo banaanka ah, gobolada kale kama jiraan, waa un Muqdisho. Marka reer Muqdisho ma ciyaal weero ayaa iska qabilaadin oo ayagoo dhan haddii la xisaabiyabo aan ka badnayn 200 oo qof, oo weliba degmooyin gaara laga helaa, degmo kasta xamar ma joogaan. Marka Ilaahay u naxariisto, Shaafici Macalin ayuu lagu magacaabay wiilkan. Wiilkan leemaha waxay dileen dad badan ilaayeen dadkan. Imise qof ciyaal weero disho, xisaab ma leh. Marka gruubkan hawaaran Ilaahay ummadda ka qabto, wax kale aa dhaho ma garanayo. Halkaas uga baxayaa. Wiilkan marxuum waaye, ka hadal kale ma lahan oo aan ahayn duco. Usoo duceeya inuu Ilaahay janna firdowsa uu ka waraabiyo, isla markaasina kitaabkiisa midig Ilaahay ka siiyo. Okay, marka ka yimaado wiilkan, waxaa laga soo diray dhacdo kaleeto aad iyo aad u naxdin badan. Gabar Soomaaliyeed oo waxbarashada mustaqbalka laheyd oo jaamacad dhiganaysay, weliba kuliyad muhiima dhiganaysay, ayaa waxbarashadeeda dhammaa waxay ugu hartay xanuun dartiis. Waatan waxaa lagu magacaabaa Ayaan Maxamed. Waa dareemi kartaa dadka biniaadamka waxay ku socdaan ama ay ku shaqeeyaan waa caafimaad. Caafimaad daaweyso waxa ma jiraan. Gabadhan marka waxaa la sheegay in waxbarashada hami weyn ay ka leed, micnaha heer jaamacadeeda gaartay, jaamacaddii baa gabagabo u maraysay. Haatan waxay ku dhawaaqday inay waxbarasho dhan ka hartay marka xanuun dartiis. Hadda liisanimo iyo wax kale ugu maahan, waxbarashada xanuun dartiis ugu hartay. Waxaa lagu magacaabaa Ayaan Maxamed, Boosaasay ku nooleed. Marka Ilaahay caafiyo insha Allah si waxbarashada ugu soo laabto. Marka muuqaal gabadhan Soomaaliyeed bay la daawada.
Faadumo Ayaan Maxamed Xasan waa gabar agoon ah oo aan weligeed arag aabbaheed. Waxa uu aabbaheed geeriyooday, Allaha u naxariistay, iyada oo ku jirta caloosha hooyadeed. Hooyo Aamino Daahir oo ah hooyada Faadumo dhashay ayaana dusha u ridatay korinta iyo barbaarinteeda si aysan cidlo u dareemin. Faadumo Ayaan waxay ka mid ahayd ardayda jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso wax ka barata, waxayna ka baranaysay kulliyadda dhaqaalaha. Balse bishii lasoo dhaafay ayay gebi ahaanba iskaga hartay jaamacadda markii ay xamili weyday xanuunka haya awgii. Gabadhani waxay la daalaadhacaysaa xanuun haya ilaa muddo 4 sano ah, balse haatan sababay inuu ka reebo waxbarashada uuna seexiyo sariirtaad u jeedaan. Aynu dib ugu laabano noloshii hore ee Faadumo Ayaan.
Barnaamij haddii la oogo, haddii ballan loo asteeyo, qudhugaheeduna yimaado, waxaa ku bilaabi doonto astaan bilan oo macaane, bariidiyo waa hanaane, bulshay waan idin salaamay.
Waa xilli ay gabay dhiirigelina u sameynaysay oo u tirinaysay ardayda jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda oo keliya kama aysan dhex muuqan jirin, balse markii ay noqoto caawinta dadka kale waxay qaadan jirtay dowrkeeda, sida ka muuqata sawiradan oo ah xilli ay ka shaqaynaysay gurmadka dadka ay daadadku saameeyeen ee magaalooyinka Qardho iyo Beledweyne. Haatan waxaa caawimaad u baahan caawiyihii shalay. Dhakhaatiir badan oo ay u tagtay waxay sheegeen in xanuunkan haya aan dalka wax looga qaban karin, ay u baahan tahay inay aado wadamada dibadda ah.
Runtii xanuunkaygu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu yahay oo aan la soconayay muddo gaaraysa ilaa 4 sano iyo dheeraad. Muddadaas waxaa mar walba garabkayga taagnayd oo marba dhakhtari geynaysay, hadday noqon lahayd laba jeer oo Itoobiya la geeyey iyo dhakhaatiirta Puntland oo aan la kulmay intaba. Waa hooyaday macaan, Ilaahay kheyra siiyo. Aabahay wuu dhintay, Allaha u naxariisto.
Ugu dambeyn, labadii dhakhtar ee ugu dambeeyey ee aan la kulmay waxay ii sheegeen inaan xaaladayda gudaha dalka waxba lagaga qaban karin ee aan u baahanahay dhakhtar dalka dibadiisa ah ama daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Maanta waxaa igu kalifay inaan soo hor fariisto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay soo caawiyaaniin. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay soo garab istaagaaniin sidii aan u heli lahaa xaalad caafimaad oo dalka ka baxsan. Waxaa xusid mudan inaan ka mid ahay dadka loo yaqaano disabilityga ama baahiyaha gaarkaa qaba. Alxamdulilah, isma oran hal waqtina niyadeeda kumaysan soo dhicin waxaa tahay qof baahi gaar qaba, asagaa lama jaan qaadi kartid, wax ma baran kartid, meeshuu qeyrkaa gaari ma gaari kartid. Intaasoo dhan waxaan qirayaa runtii inaan ahay gabar dhalinyaro ah oo mustaqbal ifaaya leh.
Ustaad Sheekh Cali Dheere oo soo noqday mid ka mid a macallimiinta gabdhahan waxa uu bulshada Soomaalida u weydiinayaa inay caawiyaan si ay waxbarashadeeda Faadumo Ayaan ay dib ugu laabato.
Faadumo waa gabadh Soomaaliyeed oo jaamacad dhigata oo kuliyadda dhaqaalaha dhigata. Faadumo waxaa soo wajahay xaalad xanuun iyo caafimaad darro oo way xanuunsan tahay. Waxay u baahan tahay dhakhtar, siday dhakhaatiir badani sheegeen, in oo aan wasaa'iqdooda caddayn doonno, in maxaanku dhaha dhakhtar dibadda loo qaado oon dalka waxba looga qaban karin. Faadumo xanuunkaasaa haya, dibadda in loo qaaday u baahan tahay. Faadumo waa agoon, waxay ku tiirsan tahay bacd Allah, Ilaahay kadib uun tiirsanaanta Allaan ku wada tiirsannahay, maadaamaanay dad mu'miniin oo muwaxidiina. Laakiin Faadumo uun qofka ay caaladeeda gacanta ku haya ee ay maaragtay wax ka sugtaa waa hooyadeed. Annagu marka ugu horraysa waan ducaynaynaayo, waxaan leenahay: "Allaahuma shfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk." Ilaahayow caafi baan leenahay. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed ama walaalaha muslimiinta ah, un dabcan luuqadan hadda ku hadlaya Soomaali baa fahmaya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas kaalmo inay ka geystaan oo qof waliba wixii awooddiisa uu kaalmo ka geysto.
Faadumo Ayaan haatan waxay codsanaysaa in loo caawiyo sidii ay dadka awal u caawin jirtay.
Shalay anigaa bulshada caawinayay, walaalahayga Soomaaliyeed. Markasta oo xaaladii soo wajahdo, hadday noqon lahayd gurmadkii walaalaha Beledweyne, gurmadkii walaalaha Qardho, waqti walba waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la dareen ah walaalaheeda xaaladuhu soo wajaheen. Shalay anigaa bulshada caawinayay, balse maanta anigaa ka codsanaya in lasoo caawiyo.
Ugu dambeyn, faa'iidada ay leedahay in lala baxo sadaqo waxaa inoo sheegaya Ustaad Sheekh Cali Dheere.
Waxaan u baahannahay inaan ogaano sadaqadu cadhada Ilaahay bay bakhtisaa, sadaqadaada naartaa looga badbaadaa. Sadaqada qofka wax bixiyaa wuxuu ka helaa inshiraaxu sadri iyo laabtiisa in Ilaahay waasiciyo, khayr badanuu geliyo.
Faadumo Ayaan waxay rajaynaysaa maruun inay halkeedii ay kasii ambaqaado waxbarashada, ayna dib ugu laabato fasalkeedii. Taasna waxaa ka horeeya inay hesho caafimaad. Caafimaadkaasna waxa uu imaanayaa markii ay bulshadeennu duco iyo taakulayn dhaqaale iskugu darno.